Imtixaanku siday ballanteennu ahayd waa manhajka, waataynu ku heshiinay in imtixaanka laga soo sameeyo manhajka. Waxaa markaa jecel lahay inay ardaydu ku tala gasho waxa u hadhay waa wakti yar, waa intaa Ramadaanta ka hadhay un, waxa kale waa maalmo, waa diyaargarowga intii imtixaanaadka la kala dirdirayay hadduu Ilaahay idmo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu siduu awalba inoogu asturi jiray Ilahay idankii inoogu asturo. Ardaydana waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa iyagii waalidiintoodaba inay diyaargarow fiican sameeyaan. Diyaargarowga waxaa ka mid a inuu ardaygu ka fogaado wax alla wixii hadhow imtixaankiisa wax u dhimaya, wax kastoo imtixaankaaga wax u dhimaya inaad ka fogaatid, oo weliba ugu horeeyo bahalkaa cuqdad baanu ka qaadnay, Ilaahay xanuun nagagama dhigo ka xafiis imtixaan ahaan. Bahalkaas wuxuu aad iyo aad wax ugu dhimay cadaaladii, waayo arday wax garanaya arday waxba garanayn ayuu iyuu isgaarsiinaya. Cadaalad baynu wada doon haddaan nahay reer Somaliland. Haddaba cadaaladaan doonanay badideedu innagay gacmaheenna ku jirtaa. Arday haddaad cadaalad doonayso ood rabto inaad imtixaankaaga waxaa shaqaysata hadasho, dee adan adna iskaga kaalay. Haddaan cid ku xukuntaa jirin ood adigu is xukuntood mas-uul tahay, dee ka kaalay moobilkaaga oo qalinkaagii oo keliya soo qaado. Haddaynu dhahna cadaalad ma jirto, cadaalad baanu xafiiska imtixaanaadka ka rabna, haddana cadaalad darradii inagu aynu samaynaa, bal adeer ka warrantay ood xaggana moobiladii iyo qiskii diyaarinaysid, waalid iyo ardayba haddii aynu dhinacana oon lacag ku bixinayno, xaggana ka leenahay cadaalad daraabi jirta. Waxaan idinka balqaadinaa Ilaahay hortii inaanu anagu cadaaladda ku dadaalno, laakiin cadaaladdu dhinac walba waa looga baahanyay.
Waxaan halkan fariin uga diraynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad dugsiyeedkan 2018 2019 u fadhiisan doona imtixaanaadka qaranka in ay ka foojignaadaan wax kastoo imtixaanka carqalad ku keeni kara, ay kow ka tahay markaa qishka. Qishka saa wada ogsoontihiin, waxaweye dagaal fara badan bay wasaaraddu la soo gashay sanadadii u dambeysay. Sanadkanna waa lasii labalaabayaa dagaalkii, waxaana sanadkan lagu soo kordhinayaa markaa nidaam casri ah oo idina lagula dagaalami doono qishka iyo markaa wixii ku taxalluqa. Arday kasta oo lagu qabto qish wuxuu waayi doonaa markaa imtixaankiisa ama buundooyinkii imtixaanka uu ku heli lahaa wuu waayi doonaa. Taasna runtii khasaare ardayga ku noqonaysa. Waxaan uga digaynaa markaa ardayda 12kii sane wax soo baranayn ama 8dii sane wax soo baranayn inaanay tacab khasaar ku ridin iyagii waalidkood. Waalidiintan waxaanu kula dardaarmaynaa inay ubadka kusoo wacyigeliyaan guriga oo moobilada smartphone-ka ah iyo wixii qishka loo isticmaalayo guriga kaga reebaan. Sanadkii hore iyo sanadadii ka horreeyay waxaa dhacday in laga qaado ardayda moobilada, laga ururiyey, kadibna markaa waalidiin fara badan ay cabasho la yimaadeen wasaaradda. Sanadkan ardayga moobil laga qaadaa loo soo celin maayo. Marka waalidka waxaanu kula dardaarmaynaa moobilada ardaygu inaanu marka horeba la imanin goobta imtixaanka ee guriga ku haystaan. Laba khasaare ardayga ku dhici doono ardayga moobil lagu qabtay, in moobilkiina laga qaado iyo in imtixaanka geerarkiisi waayo, labadaba markaa waa khasaare. Waxaa kaloo halkan digniin iyo fariin uga diraynaa markaa macallimiinta iyaguna caadaystay inay caawiyaan ama qishka ka taageeraan ardayda. Arrintaas runtii qofkaas kale macallin laguma tilmaami karo. Waxaa dhici doonta markaa in sharciga lala tigsado.
Marka u horeysa, ardayahow, waxbaad soo baratay ama 8 sano ama 12 sanaad wax soo baratay, naftaada qudheeda iyay u tahay imtixaan in wixii aad soo baratay aada aragto midhahay dhaleen. Mar labaadka waxaad fulinaysaa tacabkii aabbaha iyo hooyadaa kusoo geliyeen ee waalidkaa kusoo geliyey in aad ka soo baxday ood si wanaagsan u gudatay intii sannadood ee lagu hayay iskuulladaasi ee habeen iyo maalinba dadaalka ay ku hayeen waalidkaagu, ayaad ku muujinaysaa in aad tacabkoodii aanad khasaarin ee si wanaagsan aada u fulisay. Kalsoonidu hadday dad bani aadamka ka lunto, wuxuu qabsan karaa ma jiraan. Waa in aad kalsooni kusoo fadhiisataa waxan inaad taqaano waa wixii laguu dhigay, waxaad habeen iyo maalinba kusoo jeedo in aad taqaano. Naftaada u sheeg, maskaxdaada u sheeg, kusoo talagal sidaasi. Waalidkaagana qof waddadii ay mariyeen maray oo kasoo baxay oo tacabkoodii aan khasaarin ayaad noqon doontaa. Waxaa kale oon doonayaa inaan ka hadlo ardayda booday ee fasalla ka booday ee laga reebay imtixaanka. Sababta looga reebay waxa weeyaan, waxbarashadu waxay leedahay qaab: 4 sano hoose, 4 sano dhexe, 4 sano dugsiga saraa. Qofkii sanad ka maqan yahay waxa weeyaan meel baa bannaan, gaab baa jira aanu weligii allihii kasoo kabanayn. Waxaa la doonayaa oo wasaaraddu ay ku dadaaleysaa oo wadanku ku dadaalayaa arday waliba inuu yahay mid xidhiidhka waxbarashada leh. Ma geli karaan Waxbarashaa la tayeynaya iyo haddana qish baa la samaynaya, ardayda imtixaanadii bay xadayaan oo ama waraaqa kusoo qoranayaan ama ka agtooda ka eeganayaan ama mobil bay ka eeganayaan. Wax isgala ma aha. Wasaaradduna dagaal bay ku qaadi doontaa, ama arday ha ahaado ama macalin fasaxa ha ahaado, qofkii qish lagu arko tallaabooyin cadcad baa laga qaadaya, waayo qofkaasi waa qof aan gudanin waajibkii laga rabay waxbarashada oo dabeetana doonaya inuu wax khiyaameeyo. Macalimiinta loo dhiibayo imtixaanada waxaa idin saaran mas-uuliyad qaran baa idin saaran, mas-uuliyad ummadeed baa idin saaran. Arday aan waxba garanayn inaad kusii daysaan dalka oo aad tidhaahdaan waxbuu garanayaa, idinkaa ceeb idinku tahay, waxbarashada ceeb ku tahay, consciencekiina iyo garashadiina iyo damiirkiina ceeb ku tahay. Waxaan doonaynaa macalimiintu inay caynkaa noqdaan oo waajibka la saaray sidiisa ay uga soo baxaan. Imtixaanada sidii hore loo sheegay, madaxda imtixaanku uu sheegay ee wasaaraddu ay u sheegtay, waxaa la bilaabi doonaa 15-ka Juun 2019-ka ayaa la bilaabi doonaa oo wadanka meel kasta oo wadanka uu ka bilaabmi doonaa. Kalsoonidaasi ku meel mara, waanu idin ducayneynaa, waanu idinku ammaanaynaa waxbarashadaa soo barateen. Sidaas iyo nabadgelyo.